Tirada dhimashada ayaa noqotay mid sii kordheysa, iyadoo weliba aan hal askarina ka cayman askartii la socotay gaari nooca dagaalka. Waxaan la wadaagi doonaa sida ay wax uga dhaceen maanta jiidda Gumaysi iyo weliba sidoo kale dhinaca Somaliland warka ay ka soo saareen. Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa warka bulshada Soomaaliyeed murugada geliyey islamarkaana kasoo baxay dalka Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay dekedda iyo weliba sidoo kale dhulka badda ee uu ka qeyb qaatay xaraashkiisa, hubka iyo saanada ciidan lacagta lagu iibinayo ee boorsooyinka lagu soo qaadana waan ila wadaagi doonaa iyo xogteeda. Waxaa sidoo kale daawan doontaa wararka ugu dambeeyey halka la dejinayo xildhibaanada 17-ka ah ee madaxweyne Siciid Deni uu sida gaarka usoo xushay islamarkaana u badan saraakiishiisa. Halkan ayaana kugula wadaagi doonaa sidoo kale saraakiisha ku dhimatay maanta. Ciidamada Somalilandna waxay afduubteen macalin ogaadeena. Halkan ayaana xogtiisa idinkula wadaagi doonaa iyo halka la geeyey iyo weliba walwalka laga qabo, ma lacag madax furashaha laga qaadan doonaa mase maxaabiista ayuu ka mid noqon doonaa. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, warar sii soo taraya ayaa waxay muujinayaan in saraakiil ciidan ay ku dhimatay maanta duleedka magaalada Oog, halkaas oo ay isku hog fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSA. Wararka la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in gaari nuuca dagaalka ah oo ay ciidanku wateen uu guud ahaanba noqday mid askartiisii dhimasho iyo dhaawac ay noqdeen, islamarkaana ku burburay duleedka Oog kadib markii halkaa ay ciidanku galeen jiidda fog ee magaalada Oog. Warar aan helin ayaa xaqiijinaya in saraakiisha dhimatay ay ka mid yihiin Cabdisalaan Garaad iyo weli waa Cabdisamed Garaad iyo Axmed Caano, Maxamuud Cabdulaahi Cabdi oo Allaala ku magac dheeraa, iyo weliba sidoo kale askar kale ayaa ku dhimatay gaarigaasi nooca dagaalka ah. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in gaarigan oo ka mid ahaa kolayada ciidanka ee roondada ku jiray uu guud ahaanba burburay, islamarkaana uu sida ay sheegeen uu shil galay, islamarkaana halkaa ay ku dhinteen askartii la socotay. Tani waxay ku soo aaday xilli maanta madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu socdaal ku bilaabay deegaanada fog ee xiga jiidda kadib markii dhowaan Somaliland laga qabsaday. Waxauna tegay Ari Caddeeye iyo meelo kale oo uu ka dhagax dhigay taalada shuhadada, islamarkaana lagu xasuusanayo dagaalada dhiigu ka daatay ee ka dhacay gobolka. Dhinaca kalena warar soo taraya ayaa waxay muujinayaan in dhanka Somaliland iyaguna maanta ay ku jiraan diyaargarow weyn oo ku aadan inay ka jawaabaan ciidanka dul fadhiya, islamarkaana ay saacadaha soo aadan qaadaan howlgal toos ah oo ay doonayaan inay ku difaacaan deegaanadooda. Wararka kale markaanu eegnana magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, xog laga helay ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray arrinta la xiriirta xaraashka lagu sameynayo biyaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa si deg dega waxay usoo fariisatay dekedda Berbera iyadoo ka hirgelinaysa saldhig militari oo casri ah, waxaana saxiixa dekeddaasi lagula wareegayay iyo weliba sidoo kale aageeda iyo fariisinkanba gacan ka geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixina uu goobjoog ahaa. Marka la saxiixayay madaxweyne Muuse ayaa waxa uu shuruud ahaan uu usoo jeediyey in la siiyo lacag gaaraysa 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo uu doonayo inuu kusii howlgeliyo maamulka iyo weliba shaqooyinka amni ee horyaala. Waxaana ugu dambeyntii taasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cudur daartay, isagoo weliba soo jeediyey in dowladda Mareykanku ay si hordhaca gacanteeda kaga bixiso qandaraaskaasina uu noqdo mid lagu qoro Soomaalida. Waxaana taasi ay abuurtay walwal iyo shaki weyn oo la xiriira in 20-ka milyan iyo weliba tiro kale oo malaayiin dollara oo la qarinayo ay sidoo kale ka qayb qaadanayso colaadda hurinteeda iyo weliba soo iibinta rasaasta taangiga iyo midda qoryaha sugaga iyo dhammaan madaafiicda ku rakiban gaadiidka. Waxaana la aaminsan yahay in dhammaan lacagtaasi loo diray dalalka caalamka ah, iyadoo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gacansaar ka helayo madaxweynaha ay dariska yihiin ee Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ka caawinaya dhinacyo kala duwan. Lacagta 20-ka milyan ayaana lagu tilmaamay inay noqon doonto khatar weyn oo kusoo wajahaan deegaanadaasi, islamarkaana noqon doonto mid halis gelisa. Dhanka kale, mucaaradka ayaa waxay kasoo horjeesteen sida uu u dhaqmay madaxweyne Muuse, iyagoo sheegay inuu guud ahaanba haadaan weyn uu ku riday oo rajabeel uu ka dhigay arrintii soo jiitamaysay muddada dheer ahayd gooni isku taagga. Waxaana lagu tilmaamay.
Tani inay tahay arrin si weyn dhaawac ugu ah, islamarkaana keenaysa in guud ahaanba ay burburtay higsigii dheeraa ee la higsanayay ee ku aadanaa in ay gaaraan gonisku taag buuxa, maadaama dowladda Mareykanka heshiiska ay kula wareegeysa saldhigga Berbera uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena aanu egna wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhinaca dowladda federaalka shuruud ahaan looga dhigay si wadahadalladu ay u soo socdaan in ay soo deyso Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku jira jeelka. Arrintaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damaanad qaaday, balse la xaqiijiyey inuu goobta kaga tegayo sabab la xiriidha in uusan xiriir wanaagsan la lahayn hogaanka SSC. Balse qorshuhu waxa uu yahay in si deg deg ah arrintaasi miiska loo soo saaro ka hadlideeda oo erga gaara loo xilsaaro. Wararka kale markaan eegnana, magaalada Garowe caasimadda Puntland xaaladdu weli way cakiran tahay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey cirka isku shareeray khilaafka arrimaha doorashada. Xildhibaanada 17-ka ah ee deegaanada SSC ayuu Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Siciid Deni uu si gaara usoo xushay, islamarkaana waxa uu dejiyey hoolka martida ee magaalada Garowe ee madaxtooyada, halkaasoo la dhigay boorsooyinkooda iyo dharkooda, islamarkaana loogu talagalay inay ku sugnaadaan inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha. Tani waxay noqonaysaa xilli maanta ay noqotay maalintii kama dambaysta ahayd ee xildhibaanada liiskooda ay la wareegeen guddiyada doorashada iyo kushaacintooda intaba, waxaana jira dad iyo badan oo murashaxiin ah kuwaasoo lacago badan laga qaaday, islamarkaana qaarkood saaxiibo la ahaa madaxda xilligan talada haysa, kuwaasoo ku hanweynaa in ay ka mid noqdaan baarlamaanka. Balse iyada oo la xushay shaqsigii noqon lahaa xildhibaanka ayay xukuumadda Siciid Deni waxa ay dhaqaalo badan ka aruurisay siyaasiyiinta xildoonka ah, iyadoo weliba mid walba hiba loo sheegay in ay saxiixan tahay waraaqdiisa, islamarkaana loogu dhiftay tiimbaraha. Balse ma dhicin taasi oo waxay ahaayeen tiimbarayaal been abuur ah oo loogu talagalay in dadka lagu qanciyo lacagahana looga qaato. Sida xogtaanu ku helayno, waxaa siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee xildoonka dhammaantood ay ku wada qanceen in ay ka qayb galaan doorashada qafulan, islamarkaana uu Madaxweyne Deni doonayo in uu keligiis isdoorto, iyadoo weliba maanta magaaladu ay la ciirciirayso ciidan badan oo ka kala yimid gobolada Bari iyo Nugaal, deegaano kala duwan oo ka tirsan. Ciidanka dhinaca bari ka yimid ayaana fariisimo ka samaystay aagaga muhiimka ah ee magaalada, sida dhinaca garoonka diyaaradaha iyo meelo kale, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku rasaasiiyeen qaar ka mida murashaxiinta, islamarkaana ay gaadiidkooda rasaas la dhaceen, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dhanka kalena waxaa la filayaa in ay si rasmiya usoo dhaqaaqaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ku aadan in ay xal u raadiyaan diidmada iyo weliba sidoo kale khilaafka ka taagan doorashada. Ciidamada Somaliland ayaa waxay magaalada Burco ka afduubteen macalin ka mid ahaa barayaasha jaamacadaha ee ku yaala magaalada Burco. Doctor Maxamuud ayaana la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa barayaasha ka howlgala magaalada Burco, islamarkaana wax ka dhigayay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada. Waxaana xog aan helna ay muujinaysaa inay afduubteen ciidan ka tirsan Somaliland, kuwaas oo gurigiisa ka kaxaystay. Doctor Maxamuud Sheekh Xasan ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa bare, islamarkaana uu kasoo jeedo beesha Ogaadeen. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa gacanta ku dhigay oo afduubtay islamarkaana kaxaystay ciidanka Somaliland, kuwaasoo la aaday dhinaca saldhigga magaalada Burco. Balse wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in inta aan la wadin la jir dilay, iyadoo la arkayay in gaariga xoog lagu saaray, sidoo kalena xoog looga dejiyey markii uu usii dhowaa xarunta saldhigga degmada. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in la geeyey guri gaar ah oo ay degan yihiin saraakiil ciidan, islamarkaana u muuqdo inuu yahay meel uu ku qaadanayo ciqaab adag, maadaama ay gacanta ku hayaan ciidan hayb qabiil ahaan usoo kaxaystay oo uga bartilmaameysaday shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer inuu qayb ka ahaa, iyadoo weliba wararka aan helayna intaa kusii darayaan in barahan loo bartilmaameysaday qabaa'ilka uu kasoo jeedo oo si gaar ah ay beesha Ciidankani leh ee Somaliland ay u aragto inay cadaawad kala dhexayso, inkastoo xuduud iyo deegaan ay wadaagaan. Dhamaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtaa noogu rabna.